Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa nidaamka difaaca Iiraan oo magaalada Tehraan ku burburinaya sawaariikhda Israa'iil ay ka soo tuurayso diyaaradaha dagaalka, iyadoo lagu soo warramayo in dhowr diyaaradood la soo riday. Caawa waxaa holcaysa magaalada Xayfa iyo deegaano badan oo ka mid ah Israa'il kadib markii Iiraan duqaymo culus ay ku qaaday. Dhimashada dhaawac ayaa lasoo warinaya. Waxaa lagu soo warramayaa dekadda Xayfa iyo warshadda sifaysa shidaalka in dab uu ka qaxmaya xilligan. Weeraro kale oo dheeraad ah ayaa la filayaa in Iiraan ay ka yimaadaan, iyadoo lagu soo warramayo in nidaamka difaaca Israa'iil la howlgeliyey. Seeriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlayaa meel kasta. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah wasiirada Israa'iil iyo qoysaskooda oo la qariyey, islamarkaasna la sheegay in goobo aan la aqoon la geeyey. Netanyahu ayaa muddo ka badan 24 saac wuxuu ku hoos jiraa dhulka hoostiisa, isagoo halkaasi dagaalka ka soo hagaya. Xaaladda dagaalka ayaa cirka ku shareeran, waxaana goor dhowto wadahadal qadka telefoonka ku yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale oo aynu eegi doonaa waxyaabihii ay ka wada hadleen. Britain oo shaacisay in markab dagaal iyo diyaaradaha dagaalka ay u diraysa Bariga Dhexe, maxay tahay sababtu? Madaxweynaha Faransiiska oo isna arrimahani ka hadlay, isagoo wadahadal qadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Iiraan. Hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Xayfa ayaa lagu soo warramayaa in dab xooggan uu ka baxayo kadib markii Iiraan ay ku duqaysay gantaalada guuxooda ka dheereeya, gaar ahaan nuuca loo yaqaano hypersonic-ga iyo weliba gantaalada kale ee balastiga ee gagadooma. Waxaana wararkaas ay ku darayaan in durmamo khasaare lasoo warinayo. Ugu yaraan 14 qof ayaa la sheegaya inay dhaawacantay, dhimashana way jirtaa, sida uu tabinayo telefishinka Kanaal 12. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen weeraradan. Waxaana warku intaasi ku daraya in la beegsaday warshadda shidaalka sifaysa, dekadda iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala Xayfa. Duqayntan ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ku soo beegmayso iyadoo Israa'iil maanta dhowr deegaan oo ku yaala waddankaasi Iiraan ay duqaysay, waxaana ka mid ah dekadda Bandar Cabaas. Sidoo kale dekad ku dhow magaalada Teheraan, warshad aan idhaahdo, ayaa lagu soo warramayaa dab xooggan in uu ka qaxmay halkaasi oo wararku ay sheegayaan in la duqeeyey, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waxaana warku intaasi ku darayaa in arrimahani ay ku soo beegmayaan xilli xaaladdu ay kasii darayso. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa warar hordhaca inay sheegayaan in gantaalada Iiraan ay ku dhaceen Xayfa iyo magaalada la yidhahdo Tamra ee ku dhow Xayfa. Telefishinka Kanaal 13 ayaa soo warinaya in adeega gurmadka degdega halkaasi ay ku carareen, iyadoo markaa lala tacaalayo dadkii dhaawac ahaa. Ugu yaraan laba qofna geeri ayaa laga soo warinayaa. Wararka waxaa kaloo ka mid ah xilligan oo barnaamijka aynu wadno, siiriga dinita ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlayaa Israa'iil bartamaha iyo dhanka waqooyiga. Gantaalo hor leh ayaa waxaa la sheegayaa in iminka ay kasoo gudbayaan. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira goor dhaweyto, hawada waddanka Jordan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu qabtay gantaallo aad u fara badan oo dhanka Iiraan ka yimid, arrintaasi oo la sheegayo in ciidamada Jordan ay qabteen. Laakiin wariye ka tirsan wariyaasha kasoo warramaya magaalada Camaan ayaa waxuu leeyahay, sidee bay ku suurtageli kartaa in intan oo gantaalaha hawada lagu qabto? Waxaan ognahay, buu yidhi, inaysan haysan Jordan gantaaladan difaaca, gaar ahaan Patriot iyo THAAD. Waxay u badan tahay, ayaa laleeyahay, in Israa'iil halkaasi ay dhigatay nidaamyada difaaca oo markaa Jordan hawadeeda lagu qabanayo. Laakiin sidaasi oo ay tahay, sawirka halkan kaga muuqda waa Xayfa iyadoo dab xoogganna uu qaxmayo xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Khasaarana waa lasoo warinaya. Waa hagaag, aynu ku soconna wararka kale. Warshadan la duqeeyey hadda ee Xayfa waa warshadda la yirahdo Bazan Group. Waxaa la sheegayaa in sanadkii ay kaydiso ama ay soo saarto Shidaal la sheegay in la sifeeyey oo gaaraya 9.8 milyan oo tan sanadkii. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay ku yaalaan warshado kale oo loogu talagalay petrochemicalka la yiraahdo, arrintaasi oo lagu soo warramayo in haddii khasaaro weyn halkaasi uu soo gaaro, saameyn culus ay ku yeelanayso Israa'iil. Isla wararkan arrimahan ee soo dhacaya iminka waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la leeyahay, sida uu tabinayo telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay, wuxuu u sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu suurtagal inay tahay Maraykanku in uu duqeeyo xarunta la yirahda Fardow ee ku taal dhulka hoostiisa ee nuclearka ee Iiraan ay leedahay, haddii loo baahdo, si looga hortago Iiraan inaysan yeelan hub nuclear ah. Fariintaas ayaa waxaa la sheegayaa in Trump uu ugu gudbiyey Netanyahu wadahadalkii telefoonka ay ku yeesheen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Warkan ilaa hadda dhanka Maraykanka lagama xaqiijin, laakiin telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa tebinaya in Maraykanka suurtagal ay tahay inuu duqeeyo xarunta nuclearka ee Fardow la yiraahdo. Waxayna u muuqata ayaa laleeyahay Israa'iil inaysan ku guulaysan in ay burburiso xaruntan iyo xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala waddankaasi Iiraan. Aynu ku soconno wararka kale. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wadahadal qadka telefoonka ku yeeshay, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen aragtida ah dagaalkan sidii degdeg loogu soo dhamayn lahaa. Laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay kadib markii, sida la sheegay, Putin uu ku yiri Donald Trump, "Dagaalkan adaa joojin kara, maa joojisid?" Oo macnaheeda loo qaatay inay tahay Israa'iil hubkan ay wax ku duqaynayso Maraykanka ayaa siiyey, marka Maraykanka miyuu joojin kara dagaalkan? Aniga maxaa laiga baahan yahay? Dagaalka anuu shuqul kuma lihiye. Haddaba warka wuxuu intaasi ku darayaa hadal la yaab leh inuu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Putin muusan hadlin asagu, laakiin Trump baa hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka, raalli ahaada, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo qadka telefonka aan kula hadlay 50 daqiiqo, wuxuu i weydiiyey buu yidhi, ma dagaalka joojisid buu yidhi. Markaasa waxaan ku yidhi, ma waxaad u qaad dagaalka inuu ka dhexeeyo aniga iyo Iiraan? Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Israa'iil iyo Iiraan. Putin markaa si hoose ugu dhiibay baa laleeyahay Trump, oo wuxuu ku leeyahay, dagaalkan adiga ayaa joojin kara, adiga ayaana sii wadi kara. Wax kale oo arrintaa ka soo baxay oo dheeraad ah ma jiraan. Waa tahay, macluumaadka intaas aynu ku dhaafno. Waxaa lagu soo warramayaa in gebi ahaanba goobaha waxbarashada Israa'iil la xiray, waxaana suurtagal ah baa laleeyahay korontalaan inay ka dhacday Israa'iil haddii gantaaladan ay sii socdaan Iiraan ay soo ridayso, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Hay-adda maareeyinta masiibooyinka ee gobolka Qom ayaa waxay sheegtay in ciidamada militarigu ay soo rideen laba diyaaradood oo Israa'iil ay leedahay, waxaana ay noqonayaan diyaaradahan in ka badan 10 ilaa iyo hadda intii dhulka lasoo dhigay. Arrinta cajiibka waxay noqotay nidaamka difaaca in maanta uu aad u shaqeeyey Iiraan, oo markii hore la sheegayo weeraradii shalay dhacay in ay ka waxtar banaayeen maanta. Arrintaasi oo loo qaatay, sida halkan kaga muuqata, in hawada lagu qabtay. Holac kastoo aad arkaysaan waa gantaalada Israa'iil oo la qabanayo, gaar ahaan magaalada Teheraan. Waxay noqotay arrintan arrin ay aad ugu farxeen Iiraaniyiintu kadib markii, sida muuqata, gantaaladii hawada lagu qabtay. Waa hagaag. Afayeen u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan in ay mar horeba u diyaargarowday duqeymahan, islamarkaasna inkastoo laga dilay saraakiil aad u fara badan iyo sagaal saynis yahan, haddana aan lagu guulaysan in laga hortago barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in sidoo kale ciidamo Israa'iiliina la geeyey xadka Lubnaan iyo Siiriya, cabsi laga qabo in kooxaha taageersan Iiraan ay weerara soo qaadaan, gaar ahaan Xisbullah. Waxaana Israa'iil ay sheegaysaa heegan sare in halkaasi ay kaga jirto. Ciidamada badda ee Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay ka war heleen markab burburiye ah oo Ingiriiska uu leeyahay oo habeenkii xalay aha soo galay waqooyiga badweynta Hindiya, waxaana la sheegayaa in ujeedadiisu ay tahay inuu hago gantaalada Israa'iil. Arrintaasi Iiraan way ka digaysaa, sida ay tibinayso warbaahinta Iiraan. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer oo ku dhawaaqay in dalkiisu ciidamo military ay ku jiraan diyaarado iyo markab dagaal Bariga Dhexe ay u dirayaan, si markaasi la yiri xaaladda gobolkan ula socdaan.
Islamarkaasna ay xaaladda uga warqabaan sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna qadka telefoonka waxa uu kula hadlay dhiggiisa Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxaanu ku baaqay in la muujiyo, waa sida hadalka loo dhigay, isxakamayn iyo in si dhaqsa ah loogu laabto wadahadallada, heshiisna loo gaaro. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxaanay ka wada hadleen khilaafka u dhexeeya ama colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan. Waxaana la sheegayaa in Erdogan uu tacsi uga diray madaxweynaha Iiraan dadka ka dhintay iyo shacabka Israa'iil ay laysay iyo weliba madaxda. Waxaa kaloo uu sheegay inuu aad u cambaaraynayo weerarka Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay tillaabadaasi mid sharciga ka baxsan, wuxuuna sheegay inuu tacsi u dirayo shacabka Iiraan ee weeraradaasi dhibaatada ka soo gaartay. Isla wararkan maanta waxaan idiin soo gudbinay Bakistan oo sheegtay inay garab taagan tahay dadka reer Iiraan. Haddaba waxaa hadlay mar kale ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif. Waxaa la sheegayaa in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, wuxuuna soo dhigay baraha bulshada fariin uu leeyahay: "Waxaan taageero u muujinay haddaynu nahay dadka reer Bakistan walaalaheena reer Iiraan marka loo eego gardarrada Israa'iil. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa ku xadgudubka madax banaanida Iiraan iyo dhulkeeda, taasi oo ah jebinta qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Iiraan waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo iyadoo raacaysa qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay. Aad baan uga mahadcelinayaa," buu yidhi madaxweynaha Iiraan Pezeshkian, sida markaasi uu ugu taagan yahay go'aanka ah in dadka reer Iiraan aysan markaasi qarannimada ka doodeen. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa waxaa sheegaysaa in madaxweyne Pezeshkian uu sidoo kale u mahad celiyey Bakistan mowqifkeeda cad iyo go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee kusoo bandhigtay oo si adag ugu cambaaraysay weerarada Israa'iil. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa isna caawi hadlay. Wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay dadka reer Iiraan iyo tallaabada ay kaga jawaabeen, wuxuuna sheegay in ururkiisa uu diyaar u yahay tillaabo kasta inay qaadaan. Isla wararka waddanka Yaman inteena ka bixin, waxaa soo baxaya war sheegaya Israa'iil caawa weerar inay ka geysatay waddanka Yaman, iyadoo la sheegayo iskuday in lagu qaaday qaadajinta hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ilaa hadda kamaysan hadla arrintan, lamana oga qofka uu yahay qofka la beegsaday. Warkan intaynu barnaamijka ku jirno haddii ay wax ka soo dhacaan waan idiin soo gudbin doonaa, haddii kale barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xagga Sacuudiga, wakaaladda wararka ee waddanka Sacuudiga ee loo yaqaano SPA ayaa waxay sheegtay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan Al Sacuud uu si adag u cambaareeyey weerarka Israa'iil ay qaaday, wuxuuna sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay in ay difaacdo madax banaanideeda. Wuxuu kaloo sheegay in wadahadalladan socday ee ku aadan arrimaha nuclearka iyo dhibaatada markaasi la xiriirta xaaladda gobolka in arrintan ay carqabad ku noqonaysa, waxaanu ku baaqay in la qaboojiyo xaaladda oo lagu bedelo markaasi wadahadal dhanka diblomaasiyadda ah. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay hadda soo tuurtay waxay ku sheegaysaa in Israa'iil ay weydiisatay Maraykanka caawimaad, islamarkaasna waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanka laftigiisa uu ka carooday weerarka Israa'iil ay ku qaaday xarunta shidaalka ee deegaanka la yidhaahdo Baras ee ku taal Gacanka Beershiya, bacdama 200 oo kilomitir oo keliya goobtaasi ay u jirto saldhigyada ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin waddanka Qatar. Waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxay xaqiijisay in inkastoo wadahadallada Iiraan ee lagu waday berri ay fashilmeen ee arrimaha nuclearka, haddana in ay Maraykanku diyaar u yihiin wadahadalladaasi in ay dhacaan. Waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya in Maraykanku ay ka hadlayaan suurtagalnimada in dib loo bilaabo wadahadalladaasi, laakiin warbaahinta Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday in Iiraan ay ku wargelisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta hubka nuclearka ee lagu magacaabo IAEA in innaba haba yaraatay aysan hadda kadib wax cilaaqaada aysan la yeelanayn, isla markaasna aysan siinayn xogta ku aadan bacriminta uraniumkeeda. Waxaana la sheegayaa Iiraan inay ka fakarayso inay ka baxdo heshiiska loo yaqaano NPT ee xakamaynta hubka nuclearka. Arrintaas waxaa loo fasirinaya haddii ay dhacdo inay ka macno tahay Iiraan in ay ku dhawaaqi karto.
Nuclear inay samaysatay amaba ay sheegayso inay samaysanayso, laakiin waxaa laisku raacsan ayaa laleeyahay Iiraan in ay ku tala gashay in markaa ay ku dhaqaaqdo samaysashada hub nuclear ay ku riixi karto. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay iyadoo markaasi u arki karta weerarkan lagu soo qaaday halis inuu yahay jiritaankeeda. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa magaalada la yidhaahdo Irbid oo ka tirsan waddanka Jordan dab inuu ka qaxmay kadib markii halkaasi la sheegay diyaarad nooca droonka oo Iiraan soo dirtay oo ku socotay dhanka Israa'iil in markaa halkaasi ay kusoo dhacday kadib markii la qabtay. Waxaa soo baxaya war sheegaya gantaalada caawa lagu weeraray Xayfa inuu ku jiro gantaal nooca hypersonic-ga oo ah Fatax 1. Arrintaasi oo la leeyahay waxay gelisay xaalad aad iyo aad u adag Israa'iil. Gantaalkaasina markaasi la sheegay in uu ka gudbay nidaamyadii difaaca. Wararka imika soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah gantaallo culus inay imika kasoo socdaan dhanka Iiraan oo imika barnaamijka aynu ku jirno. Israa'iil ayaa hadda waxaa la sheegaya inay duqaysay goobta shidaalka laga baaro ama laga soo saaro ee la yidhaahdo Shahraan oo ku dhow magaalada Tehraan ee caasimada waddankaasi Iiraan. Xaaladdu waxay u muuqataa mid aad iyo aad uga sii daraysa. Haddaba aynu kusii soconne wararka ugu dambeeya. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxau ka soo xigtay ilowareedyo sheegaya qiyaasta golaha ammaanka Israa'iil ay bixinayaan ay tahay haddii ay sii socdaan weerarada iyo gantaalaha ka imaanaya Iiraan, 800 ilaa 4000 oo Israa'iiliyiin inay ku dhiman karaan weerarada ka imaanaya Iiraan haddii ay sii socdaan. Waxaa mar kale Israa'iil ay ku hanjabaysaa magaalada Tehraan inay gubi doonto haddii ay sii socdaan weeraradan. War kale oo warbaahinta Israa'iil ay tibinaysa waxa uu sheegayaa in markaa lagu soo warramayo in golihii wasiirada Israa'iil iyo qoysaskoodaba aan la ogeyn meesha ay ku sugan yihiin, isla markaas dhulka hoostiisa la geliyey, iyadoo wararkuna sheegayaan in la qariyey xogtooda. Netanyahu ayaa ilaa iyo hadda wuxuu ku jiraa meeshii uu galay Jimcihii galika dambe. Muddo ku dhow 48 saacadood ayaa waxaa la sheegaya dhulka hoostiisa inuu ku jiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay xaqiijiyeen geerida Khosrow Xosni oo ahaa ku-xigeenka madaxa sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kaasi oo la sheegay in uu ku dhintay weerarada Israa'iil. Lama oga inuu yahay weeraradii hore oo dhaawac u dhintay iyo in kale. Waxaa kaloo la xaqiijiyey geerida Cali Shamkhani oo maalintii shalay ahayd weerarada Israa'iil ay qaaday dhaawacu ka soo gaaray, laakiin hadda warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay. Sidoo kale Iiraan waxay xaqiijisay geerida Ismaaciil Khani oo ahaa generaalkii haystay ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan. Isagana waxaa la xaqiijiyey geeridiisa. Dhanka Israa'iil ilaa hadda Israa'iil maysan beenin mana xaqiijin wararkii aan idin soo gudbinay maanta ee ku aadanaa in taliyihii ciidanka badda Israa'iil in la dilay. Warkaasi ilaa hadda dhanka Israa'iil lama xaqiijin. Macluumaadkan kale intaynu u gudbin iyo wixii warar degdeg ah soo dhacaya, markan waxaynu eegaynaa waddanka Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay haweeneyda madaxda ka ah sirdoonka amniga qaranka ayaa waxay sheegtay suurtagalnimada dagaal nuclear oo adduunka ka dhaca. Weli waxaa leeyahay waxay sheegtay toddobaadkii hore Iiraan inaysan ku tala jirin inay samaysato hubka nuclearka. Arrintaasi waxaa leeyahay waxay meesha ka saaraysaa doodii Netanyahu ee ahayd Iiraan waxay qarka u saarantay hub nuclear inay samaysato.
Agaasimaha sirdoonka qaranka Mareykanka Tulsi Gabbard ayaa ka digtay in khilaafaadka caalamiga ah ee sii kordhaya ay keeni karaan in la adeegsado hubka nukliyeerka, taasi oo yeelan karta cawaaqib xumo ba'an oo saameysa mustaqbalka aadanaha. Wariye Carol Tazin Ing ayaa ku sheegtay warbixin ay ku daabacday wargeyska Biljamka ah ee La Libre in Gabbard digniinta ah halista weyn ee ka dhalan karta dagaal nukliyar ah ay ku bixisay muuqaal ay ku baahisay akoonkeeda gaarka ah ee baraha bulshada, kadib booqasho ay ku tagtay magaalada Hiroshima ee dalka Jabaan oo Mareykanku uu ku garaacay bam nukliyar ah sanadii 1945-tii. Gabbard waxa ay sheegtay in ay si dhab ah ula dhacsanayd burburka cawaaqibta ka dhashay dagaalkaasi. Muuqaal ay si toos ah uga hadashay iyadoo isticmaalaysa sawiro taariikhi ah ayay ku tiri: "Dunida maanta waxay ka agdhowdahay sidii horeba aan u arki jirnay.
In la gaaro baabi'in nuclear ah. Siyaasiyiin iyo taageerayaal dagaal ayaa si xilkasnimo aan lahayn u kicinaya cabsi iyo xiisado u dhexeeya quwadaha leh hubka nukliyeerka. Gabbard waxa ay dib u xusuusisay dadka khasaarihii ka dhashay bamkii nukliyeerka ahaa ee Maraykanku uu ku garaacay magaalada Hiroshima sanadii 1945-tii, kaasi uu dilay in ka badan ilaa 300,000 oo qof, kuwaasi oo qaarkood islamarkiiba ay dhinteen, halka kuwa kalena ay u dhinteen gubashooyin daran, dhaawacyo, cudurro shucaaca ka dhashay iyo kansar soo baxay bilo iyo sanado kadib. Waxay ka digtay in quwadaha caalamiga ah ee qaarkood laga yaabo inay adeegsadaan hub nukliyar ah, iyadoo uu xustay in bamka nukliyarka ah ee casrigan uu ka awood badan yahay kii loo adeegsaday dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana ay tiri, hal bam oo nukliyar ah oo casrigan ah waxa uu dili karaa malaayiin qof daqiiqado gudahood. Qoraaga warbixintan ayaa tilmaamtay in muuqaalka Gabbard goobta ay ku baahisay uu ahaa mid ka mid ah akoonadeeda shaqsiga ah ee baraha bulshada, ma ahayn mid rasmi ah oo uu ka socda hay-adda ay madaxda ka tahay. Tani waxay muujinaysaa in hadalkeedu uu yahay aragti shaqsiyadeed oo aan si rasmi ah u matelin mowqifka maamulka Trump, balse laga yaabo inuu fariin gaar ah u yahay madaxweynaha. Gabbard waxa ay sheegtay in qarax nuclear ah uu noqonayo mid gebi ahaanba baabi'inaya dunida, iyada oo muujisay in sunta shucaaca ay ku faafi doonto hawada, biyaha iyo dhulka, taasi oo sababi doonta in dadka badbaada ay u dhintaan si xanuun leh ama ay la noolaadaan dhibaatooyin aad u adag. Waxay intaasi ku dartay intaasi ay keeni karto jiilal nuclear ah, halkaasi oo qiiqa iyo dambaska qaraxyada ay gebi ahaanba xanibaan iftiinka qoraxda, taasi oo caalamka gelin karta mugdi iyo qabow ba'an, roob aashita lehna uu burburin karo dhulka iyo nidaamka deegaanka. Khabiiro Maraykan ah ayaa dhowaan uga digay isticmaalka hubkan warbixin ay ku daabaceen wargeyska The Washington Post, in haddii dagaal nuclear ah uu qarxo uusan noqon doonin ee mid si ulakac ah loo go'aamiyey, balse uu ku imaan karo qalad aan laga fiirsan, sida qalad farsamo, qalad bini'aadantinimo ama xisaab qaldanta. Warbixintu waxay xustay inay jiraan sagaal dal oo haysta hubka nuclearka ah, kuwaasi oo qaarkood ku jira heegan sare, taasi oo macnaheedu yahay inay dagaal geli karaan daqiiqado gudahood haddii ay dareemaan khatar, xitaa haddii ay tahay khatartaasi mid mala awaal ah. Dunida ayaa dhowr jeer oo hore ugu dhawaatay dagaal nuclear ah intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, balse khatarta maanta ayaa aada uga adag tii hore, sababo la xiriira tirada dalalka haysta hubkaasi, xiisadaha juqraafiyadeed iyo horumarka tiknolojiyadda iyo hubka.
Iiraan waxay dadka shacabka ku wargelisay warshadda shidaalka iyo dekedaha la weeraray in dadku ay iskaga fogaadaan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxay sheegtay weerarkii ugu dambeeyey koowaad ee caawa dhacay in loo adeegsaday gantaalada kala ah Imaad, Qaadir, Khaybar Sheekh Shakiin, kuwaasi oo lagu weeraray Xayfa iyo Talaabiib. Dhinaca kale, nidaamka difaaca cirka ee magaalada Tehraan ayaa waxay sheegayaan in ay ka hortageen diyaaradaha droniska ee ay Israa'iil kusoo weerartay halkaasi. War isaguna ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Britain ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay war aan waxba ka jirin wararka sheegaya in markab dagaal oo Britain ay leedahay Iiraaniyiintu ay ka hortageen oo ay damceen inay ka hortagaan. Marka waxaa la yidhi warkaasi waxba kama jiraan in markab aynu leenahay Iiraan ay isku dayday inay kaga hortagto gacanka Khaliijka, sida wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ay hadalka u dhigtay. Xaaladdu waxaa lagu soo warramayaa in ay kasii darayso, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in Iiraan ay diyaarinayso weerar kale oo dheeraada oo saacadaha soo socda lagu wado in lagu soo qaado magaalooyinka Talaabiib iyo weliba Xayfa. Waa tahay, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Bal markan waxaan idin soo gudbinayna, habeen dhoweed waxaan idin soo gudbinay sheeko ku saabsan maroodi intuu dukaan galay ka adeegtay. Caawana waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan liibax dukaan ku yaalla waddanka Koonfurta Africa intuu soo galay hilib, weliba dukaanka dukaan hilibka lagu gado, aad mooddo inuu ka adeeganaya goobta oo markaasi hilibkii daldalanaya, oo markaasna taas ay noqotay arrin la yaab leh, weliba sida uu cunayo iyo hilibkaasi siduu iskugu dayayo in uu kala soo dego iskafaalaha ama hilibka meeshii uu ku jiray, taasi oo noqotay arrin la yaab leh, dadkana ku dhalisay qosol iyo la yaab. Muuqaalka idin tusi doonaa sheekadan, sheeko cajiib ay noqotay oo aad loo hadalhayo waddankaasi Koonfur Afrika, isla markaasna baraha bulshada iyo waxay aad u soo jiidatay sheekadan iyo warbaahinta, iyadoo la leeyahay tani waxay noqotay arrin aad qosol u leh. Sida halkan kaga muuqata, waad arkaysaan libaaxii hilibkii wuxuu la soo baxayba cad weyn Malaha waa leg baan isleeyahay. Halkaasuu dadkii waa kala carareen. Isaga wuxuu anuu shuqul kuma lihi yidhi, hawshaanoo hilibkaygan baan ku qadaynayaa buu yidhi. Meeshaan baa noo keenaysaan buu yidhi hilibka duurka aan ka weynay, adinkuna meelahaad ku safaysaan. Yaa waxaas yeeli kara? Hilibka halkaasuu dhooban yahay. Laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay sheekada dhalisay qosolka, hilibkuu la soo degay inta uu la egyahay weynankiisa, taasi oo aad la sheegay inay u noqotay sheeko cajiiba. Waa tahay, inta ayaan kusoo gebagabeynaya barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.